Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaah ma uusan lahaan jirin wax waardi ah, maadaama dadkiisu jecel yihiin, cadaaladna uu ku maamulay, nin uu ka biqi jiray ma jiro. Geedaha hoostoodu iska seexan jiray isagoo keligii ah, oo isagoo keligiisuu dadkiisa dhex socon jiray, oo wax soo dhoweeyoo jecel mooyaane wax necebba ma arkin. Sidaasayna caadadiisu ahaan jirtay. Kadalika khulafaa'u araashidiin Nebi Maxamed waxay ka dhaxleen ridwaanullaahi calayhim in salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh salaadaha dadka ayagu ay tujiyaan. Madaxdan xafiisyadii iyo guryaha ku jira, masaajiddii iyo khayrkiina ka dheeraaday ma jiri jirin. Nebi Maxamed isagaa ummadda tujin jiray, isagaana hogaamiye u ahaa. Gadaashiisana khulafaa'u raashidiin baa tujin jiray, iyagaana hogaamiye u ahaa. Cumar radia allahu tacala canhu salaad subax buu u soo baxay. Caadadiisu waxay ahaan jirtay safafka markuu simo oo uu yidhahdo safafka sima, ayuu horay u bixi jiroo dadka salaadda gelin jiray. Ragcadda horena wuu dheerayn jiray. Suuratu Yuusuf iyo suuratu Naxli ayuu ragcadda hore ku tukan jiray si dadku u soo gaadhaan. Cumar markuu salaadda galo Allahu akbar yidhi, qiraa'adiina uu bilaabay, meeluu ka yimid maxaad ka garan? Nin addoon ahaa oo saxaabi la dhihi jiray Muqiiratu bnu Shucba addoon u ahaa, oo ay u badinayaan culimmada taariikhdu in lasoo isticmaalay, unbaa safkii ka soo dusay oo Cumaroo sii jeeda ayuu wuxuu geliyey toorri ama mindi laba af leh. Cumar waa dhacay, dadkiina waxay ku baraarugeen Cumar oo leh waxaa i cunay eygii ama eygii baa i dilay. Cumar waa dhacay, dadkii ka agdhowaabaa hadalkiisa maqlayay. Masaajidku waa weynaa, intii kale masaajidka Cumar sawdkiisii ay waayeen bay ku baraarugeen, wax dhacay kama warhayaan. Cumar waa dhacay, ninkii addoonka ahaana wuxuu bilaabay inuu cararo. Markuu Cumar ku hubsaday calooshuu ka geliyey. Markuu cararay saxaabadu inay qabtaan bay damceen. Wuu dagaalamay, mindidii labada af la ahayd buu xaggana ragga u geliyaa midig iyo bidix. 14 saxaabi buu dhulka dhigay, 7 ka mida waa dhinteen. Markuu ogaaday inuusan fakanaynin ayuu isdilay. Khaatumo xun buu ku dhinto, isagaa isdilay, gaalna waaba ah. Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah Cabdiraxmaan ibni Cawf buu soo hormariyeyoo dadka salaadda u dhammaystir. Salaad aad u fudud oo gaaban buu Cabdiraxmaan dadkii ka bixiyey. Markii salaaddii laga baxay, Cumarna uu calooshu dilaacsan tahay oo dhacaankiiyo dhiiggu ka daadanayo, ayuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaasow, bal cidda i dishay soo fiiri. Ibnu Cabbaas waa tego, waa soo noqday, warkii buu soo helo, wuxuu yidhi waxaa ku dilay wiilkii addoonka ahaayee Muqiira uu lahaan jiray. Markaasuu yidhi ma kii farsamo yaqaanka ahaa? Haa buu yidhi. Cumar markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay geeridayda inuusan ka dhigin oo igu dilin gacan muslim, ee gaal gacantiisa inaan ku dhintay baa Ilaahay ku ammaanan yahay oo ku mahadsan yahay. Wax yar kadibna Cumar waa dhintay. Ujeeddada qisadu waxay tahay Cumar dilkiisa siday mu'arikhiintu u badinayaan, wiilkan yarkee addoonkee magaalada Madiina jooga wax keligii uu ku tashan karo ma aha, waxuu keligii damci karana ma ah, laakiin waa mu'aamaro kor ka timid. Wiilka yarka ana waa la isticmaalay, Cumarna saasaa lagu dilay. Waxayna islahaayeen Cumar haddaad dishaan islaamku waa u dhammaaday, laakiin Ilaahay baa diintan damaano qaaday. Markiiba xilkii 6 nin buu ku wareejiyey oo u dardaarmay, lixdii baa Cuthmaan dooratay. Cuthmaan baa sidaa xilkii muslimiinta kula wareegay. Taasi waa qodobo hoggaanka iyo caalimka muslimka waxaa dilaayay waa gaal ama waa munaafiq dadka ku dhex dhuumanaya.
Ku bara Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Qisada labaad waa qisadii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaah.
Cuthmaan wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey Nebi Maxamed rumeeyey magaalada Maka. Wuxuu ka mid ahaa saabiqiintii islaamnimada u horreeyey. Wuxuu ka mid ahaa labadii hijraba raggii hijrooday buu ka mid ahaa. Laba gabdhoodoo Nebi Maxamed uu dhalay baa u kala dambeeye uu qabay, oo mid guursaday oo tii kale nebigu ugu daray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Keligii baa iska leh. Cuthmaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah waa ninka Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh meelo fara badan jannada ugu bishaareeyey. Ceelkii Ruuma markuu muslimiinta u iibiyey, jannaa loo bishaareeyey. Ciidamkii jeyshulcusra sanadkii sagaalaad markuu kharashkiisa bixiyey, jannaa loogu bishaareeyey. Mar kale nebigu sal alla alay wasalam meel beer ah isagoo ku jiro, Abuu Muusa uu iridda taagan yahay oo iridda ilaali ku yidhi baa ninbaa yaa soo gargaraa, iriddi yimid, idan buu dalbayaa. Nebigu sal lla alay waslam Abuu Muusa u yimid, wuxuu rasuulku u idanoo jannana ugu bishaaray, waa Abubakar. Nin labaad u idanoo jannana ugu bishaaree, waa Cumar. Nin saddexaad u idanoo jannana ugu bishaaree, musiibo ku dhici doonto iyadoy la jirto, Cuthmaan wey. Nebigu sal alla alay wasalam akthar min mowqic buu janno ugu bishaareeyey. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u xishood badan, bal nebigu uu ku tilmaamay ummaddayda ninka ugu xishood badan waa. Xishoodkuna waa iimaan. Waxaa nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, Caaisha radi allahu tacala fii saxiixi Muslim waxay tidhi, nebiga sal alla alay wasalam asagoo gurigiisa dhinac dhinac u jiifa, bowdadiisuna ay bannaan tahay ama dhudhunkiisu, ayaa waxaa u soo galay Abubakar. Nebigu sidiisii iskama bedelin. Abubakar wakhti yar buu la fadhiya, waa ka tegey. Cumar baa haddana u soo galay, iskama bedelin, sidiisii buu u fadhiyey, waa la sheekaystay, wuu ka tegey. Cuthmaan baa idan dalbay oo iridda soo istaagay. Nebigu waa soo fadhiistay, maryihiina waa isku daday oo bowdadiisii waa qariyey ama dhudhunkiisii, waana soo fadhiistay. Cuthmaan baa soo galay, hawshiisii markuu dhammaystayna waa tegey. Caaisha waxay tidhi markay raggaasi tageen, yaa rasuula Allah, Abubakar baa kuu yimidoo waxba maada iska bedelin, Cumar baa kuu yimidoo waxba iskama kaa bedelin, Cuthmaan baa kuu yimid oo maradii baad isa saartay, see wax u jiraan? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, seena uga xishoonaynin nin ay malaa'igtuba ka xishoonayso. Nacam, malaa'igta Rabbi nin ay ka xishoonayso, soo in laga xishoodo ma aha. Ninkii noocaa ahaa taariikh dheer buu leeyahay. Muslimiinta wuxuu ka qabtay xilkooda Cumar meeshuu gaadhsiiyey buu ka qabtay. Futuuxaad dhul aad u fara badan buu muslimiinta gacantoodii soo geliyey, Maqribulcarabi iyo dhul aad u fara badanoo mashriq iyo maqribba leh. Cuthmaan radia allahu tacaala canhu dowrkii uu lahaa dad badan bay ka xanaajisa. Sidoo kale Masar iyo Ciraaq ayaa waxaa laga soo abaabulay dad kacdoon ah, kacdoon isugu jira munaafiqiin, dad da'yar ahoo la khalday, zanaadiqo islaamka iyo diintaba neceb, wax isku jiraa la soo kiciyey. Waxaa laga dhaadhiciyey Cuthmaan in la tuuro oo iscasil la yidhahdo, hadduu iscasili waayana xoog lagu casilo, haddii kalena la dilo. War maxaad ka rabtaan ood ku maagantihiin? Yacni waxa weeye intaasoo khalad buu galay, 1, 2, 3, 4, 5, ma mudna inuu meesha joogo. Waxa ay dadka u tirinayaan, ay dhallinyarada ku khaldayaan, ay kacdoonka ku samaynayaan, markaad fiirisana hal xaboo saxa kuma jiro. Laakiin dadka caamadiihi iyo da'yarta aan cilmiga lahayni isma weydiiyaan, war waxani ma jiraa mise ma jiro? Ninka hoggaankooda ama ay ku kalsoon yihiin warkaba hadduu u sheego, hal la fuliyaa ku xigta. Laakiin laysma weydiinayo war ma saxsan tahay mise waa khaldan tahay. Waa soo kaceen, magaalada Madiina yimaadeen, waxay u soo galeen Cuthmaan. Qisadu way dheer tahay oo Cuthmaan waxyaalo badan bay sheegteen. War maxaad sheeganaysaan? Wixii buu qodob qodob uga qanciyey. Inay qanceen bay sheegteen, way laabteen. Dhexda markay sii socdaan bay haddana soo noqdeen. Way u soo galeenoo waxay yidhaahdeen, cadowgii Ilaahayow, dhiiggaaga Ilaahay baa banneeyey bay dheheen. Cadowgii Ilaahayow, maa ashbaha alleyla bilbaarixa, soo iyadii uun ma ah culimmadii diinta Ilaahay ku da'awday, acdaa Ilaahayoo in la laayo mudan oo xilligii xaramkaba lagu layn oo ka dilana uu mujaahid yahay, ayaguna meeshay doonaan haga dhacaan. Soo nafsu shay maaha. Cadow Ilaahayow, dhiiggaaga Allaa banneeyey. War maxaa Ilaahay dhiiggayda ku banneeyey? Wixii bay akhriyeen, inuu qanciyu isku dayey, waa u tanaasulay, maya bay dheheen.
Suuratu Yuunus akhri bay dhaheenoo markaasuu akhriyey. Markuu marayo qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun, baa waxay ku yidhahdeen Cuthmaanow, waxan ma Ilaahay baa kuu idmay mise Ilahay baad ku been abuuratay? Waa wixii lagaba qancinhayeyba. Nin meeluu u caddahay meeli ka madow. Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a, meel baa u cad. Kadibna Cuthmaan waa dileen, daartiisii bay ku dileen, isagoo kitaabka Ilaahay haya, isagoo intaasoo calaamado lahaa, isagoo intaasoo sifaad lahaa baa Cuthmaan la dilay. Yaa dilay? Waxaa dilay dad isugu jira acdaa soo maleegtay dilkiisa, kacdoonkanna soo abaabulay. In badanoo mu'arikhiinta ka mida waxay tilmaamayaan barnaamijkan in badan iyo kaalin badan iyo dowr inuu ku lahaa ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi, oo fikirkan shiicigaana aasaasay, inuu kaalin badan ku lahaa. Nin yahuudi oo ree Yamaneeda buu ahaa oo islaamnimada muujistay, munaafiq ahaa, mulxid ah, kadibna kacdoommada noocaasa ka shaqeeyo dhib badan muslimiinta u geystay. Ninkaa iyo balaayo kalea ka dambaysay. Da'yar fara badan oo muslimiin oon aqoon lahayn oo iska xamaasaysan waa la khaldo, waa ka qayb qaateen. Munaafiqiintaasi waa ka qayb qaateen. Cuthmaan tanaasul markii lagu yidhi, haddii kale waa ku dilaynaa, maya buu yidhi. Cuthmaanna markuu sidaa leeyahay, Nebi Maxamed baa sal alla alay wasalam uga tegay dardaaran. Wuxuu ku yidhi Cuthmaanow, Alle qamiis buu kuu xidhi doonaa, waa madaxnimadii khilaafada. Qamiiskaasi hadday munaafiqiintu kaa dalbadaan inaad siibto, ha siibin ilaa intaad igala kulmayso. Cuthmaan markii laysku haraareeyey oo loo soo galo in la dilo la rabo, saxaabadii Madiina, muhaajiriin iyo Ansaar, oo raggii Cali iyo ay hoggaaminayaan, waxay damceen inay difaacaan. Wuxuu ku yidhi, xaq ma idinku leeyahay inaad maqashaan oo khaliifkiinnii ma ahay? Haa, haddaad Ilaahay xaqiisa ilaalinaysaan, xaqa aan idinku leeyahayna ilaalinaysaan, wax yar oo dhiig muslim ah sababtayda in loo daadiya ma oggoli, iska laabta. Allahu akbar. Khaliifa xaq buu u leeyahay inuu isdifaaco. Waxaan soo weerarayna waa daalimiin, laakiin dhiigga muslimka siduu ula weyn yahay in dhiig muslim sababtayda lagu daadiyo, xaqba aan u lahaada inaan isdifaace, maya, laabta buu ku yidhi. Ballan baa Nebi Maxamed la galay, ballankaygii baana ku sabrayaa buu ku yidhi. Sidaasaana Cuthmaan lagu dilay.
Ku bara Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo. Waxyaabaha aanu ku bari doonno waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaarta iyo weliba sixidda salaada. Hadda isdiiwaangeli adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.